Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxaa weeye, musharax madaxweyne, maalin dhaweeda airportka aad ka soo degtay, waxa weeye dadka hadal khudbad aad jeedisay ayaan waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Khudbaddaasi waxay ahayd oo yacni maaragtay dadku ay qaadan waayeen, waxay ahayd qof dambe ama inan dambe inuu maalayacni inagaga dhinto. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, musharax madaxweyne, intii inaga dhimatay oo 800 oo qof ku dhow, iyo inta hadda paralyzed-ka u jiifta oo 800 oo ku dhow, iyo intii barakacday, wixii ay ku dagaalamaysay ma maalayacni bay ahayd? Taasi waa taa. Su-aasheeda labaad ee aan u gudbaya waxa weeye, hadda waxa weeye waxaadna siisay waqti, waxaad ka hadlaysay qaabdhiska dowladnimada. Absolutely waa ku kalsoonaya anigu sida aad u sharaxday ee aad uga hadashay dowlad dhiska iyo maamulka iyo experience-ka iyo khibradda intaba inaad u leedahay, runtii waan ku kalsoonahay. Laakiin waxa weeye waa la isdabagelaya. Waxa weeye qofka dee meelaha su'aalaha la iska weydiinayo ayaa waxaa la rabaa qofka yacni inaad fuudhiso sharaxaadaadi haddeerto maxaad ka aaminsan tahay, yacni khudbaddii hadda aad jeedinaysay, yacni Khaatumo habeen dhexdaasana shirkii kongareeska aad qabatay. Musharax madaxweyne, hadalkiinu wuxuu ahaa, adiga iyo siyaasiyiinta oo Cabdirasaaq ku jiro halkaas soo fadhiya Ataash, wuxuu ahaa waxaanu doonaynay maamulka innaga charterka inoo qoran waxa weeye 2 year inaynu gaadhno maamul dhammaystiran aynu ka baxno kumeel gaadh. Idinka khudbaddiinnii maalintii dhoweyto waxay ahayd horta annagoo Dhulbaante iyo Fiqishini iyo Madhibaana ilan wax dhaafsiisan ma ahayn maamulkeennii, intaa horta inaannu shir isugu nimaadno oo aanu ka baxno markaa kumeelgaadhka. That means markaad wax samaysato waxaad ogaataa cidi waxba kulama yeelanayso. Markaa qorshahaga maamul ee yacni ma halkaas ayuu ku egyahay mise wuu ka baxsan yahay? Taasina waa su-aal kale aan ku weydiinayo.
Su-aasha ugu horeysa oo saaxiibkay oo runtii saaxiibtinimo iyo aqoon muddo dheer inaga dhaxayso, su-aashiisa koowaad: maalintii aan imi garoonka diyaaradda ee magaalada Laascaanood waxaan jeediyey khudbad. Khudbaddu waxay ahayd khudbad isdhammaystiraysa. Waxaanan ka hadlay xidhiidhka innaga iyo dowladda federaalka ah, waxaan ka hadlay xidhiidhka Puntland iyo innaga, waxaan ka hadlay deriskeenna oo dhanka Etoobiya oo deegaanna aynu ku leenahay, dadna aynu ku leenahay. Waxaan kaloo ka hadlay dhinaca maamulka Somaliland ee dhinaca waqooyiga naga xiga. Sidii aan hadalka u idhi, marka haddii aan dadku dhegaysan waxyaabo kaloo la issaarsaaray oo dacaayada laga sameeyey, waxay ahayd haddii ay nabad aanu ka helno waxaanu u haynaa nabad, annaguna deegaankooda duulaan kuma nihin, mana doonayno xilligan haddeer in wiilal iyo gabdho xaggaya iyo iyaga toona ay macno darray nagaga dhintaan. Arrintaasuu hadday weydiiyey Cabdinaasir oo ah macno darray nagaga dhintaan. Waxaynu ka hadlaynaa maalintaas hore aynu dagaalka ku jirray, waxaynu ahayn dad difaac ku jira oo guryahoodii lagu duqaynayo, la laynayo. Maanta deegaankeennii marka in yar laga reebo gacantaynu ku haynaa, innaguna duulaan diyaar uma nihinoo 25-kii Ogost baynu dadkeennu iyagoo awoodi kara inay dhibaato iyo daanno geystaan hor istaagnay. Wixii laynoola yimaadaa waxa ay ku dhintaan ee weeraree inagaga yimaadaa macno ay huwan tahay ma jirto baan ka hadlayay, laakiin ma ay ahayn, umana quudhno mana geeyaan. Hadalkaygana waa ku bilaabay cid runtii damiirliina inay arrintaas sidaa u fasirto. Waxaan isleeyahay meel ka dhac bay ku tahay bulshadeennii u istaagtay halganka in la yidhaha macno darray ku dhinteen. Waxaa keliyaan ka hadlaynay war waxba inaguma kala maqnaa marka laga reebo arrinta Ceerigaabo aan hubay su'aalana la iiga diyaar yihiin, anigana qorshe iiga yaallo. Inta kale waxa inagu kala maqani ma jiraane, yaynaan isla soo doonanin oo macnodarra yaynaan ku kala dhimanin. Hadalkaan anigu idhi hadalkaasuu ahaa, una malayn maaya hadal wax laga soo saaro. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi qodaa la yidhaahdo, ma halkii wax kugu jiraan baad qodaa mise meel walba waad qodaa? Marka waxaan isleeyahay dadkii halkaa xoqayay waxba uguma jiraan arrintaa iyadaa, taasaan ka gudbaya.
Maadaama aad ka cudur daaratay, xaajigana aada u sii daysay, waa ceeb inaan dabagalo. Mid baan kusoo ururinayaa, ta kale waan ka tegayaa. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jira hadeerto Maamul dhiska iyo ergooyinka magaalada jooga iyo isu imaatinkan haddeerto socda iyo ergooyinka qaybsiga, awood qaybsiga in 50-50 lagu wado, yaa mandate-ka iskale oo awooddaa iskale oo oggolaanshaha reer SSC u qaadi kara oo bixin kara in reer SSC intii hore ee labada sane ee kumeelgaadhka wada dhisatay ee go'aanka gaadhay 6dii February, go'aanka ayaa u qaadi kara oo mandate-kaa bixin kara? Ma xukuumadda, ma golaha sare ee SSC Khaatumo, ma musharaxiinta, ma liidka bulshadu isu yimaadaa? Ilaa iyo hadda meelay ku salaysan tahay iyo meelay ku socoto ma aanan fahmin. Marka waxaan doonaynaa aragtida uu ka qabo musharaxu iyo cidda iskale haa inaan ogaano.
Dhammaystirka maamulka, meel aan ku idhi dhammaystirka maamulku uma baahna in cid lagu soo daro, doodaydina ku caddeeyey. Waa u baahannahay baan hadalkayga ku bilaabay in maamulka la dhammaystiro loona helo ciddii inagu kaabi lahayd, laakiin waddada loo marayo baanu ka hadalnay. Waddada loo marayo waad ogtiin maanta caqabadaha taagan. Su'aasha dambena qayb bay ka noqonaysaa uu mudanuhu i weydiiyey. Waxay ahayd 2 sannadood baynu haysanay in inta aan la gaadhin cid wax isku darsiga la isugu yimaado, tashi guud la isugu yimaado oo loo diyaargaroobo sida aynu u waajahayno arrintaa iyada ah iyo maamul dhiskeenna iyo gaadhsiinta maamul buuxa inaynu noqonno. Haddii taa la samayn lahaa oo si aynu dhammaanteen hareeraha iska taagno aynu hawshaa u geli lahayn, caqabadaha maanta taagan ee warwarka abuuray may dhaceen. Arrintaanu ka hadallayna taasay ahayd. Qof diidi kara SSC Khaatumo inay maamul goboleed noqoto waa muhiimadda aynu u taagannahay. Qof kastaoo innaga inaga midina loo baahan yahay inuu dowrkiisa uu ka qaato. Marka anigu horena uma odhan, dibna uma odhan doono, laakiin waddadii aynu u marray iyo dariiqa aynu u marray iyo ku haboonaanshaha wakhtigaa ay ahayd inaynu hawshan bilowno iyadoo bili ka hadhsan tahay maamulka in mandatekiisii dhammaado, inaynu hawsha baaxaddaale gallo, waxaa ka habboonayd 6 bilood 7 bilood ka hor in dadkan shirweyne laysugu yeedho, ay isu yimaadaan, barnaamijkaas aynu soo wadnaa, sidaasay u soo socotaa, maxaynu ku waajahaynaa? Markaasay caddaan lahayd waxa aynu ku waajahayno oo inaguna diyaar ah, ciddii kale aynu wax la gelaynaana ay diyaar garowday baynu isu iman lahayd. Doodaasina markaasay furmi lahayd oo mudanuhu weydiye ah yaa mandatekaa iska leh, oo haddaan horeba laysu weydiinin maanta maxay noqotay in inta laysu yimaado innaguna ergadii dhexdeenni uu muran ka dhasho, ciddii aynu wax la yeelanaynay dhexdeenni muran ka dhasho, haddeerna ay ina sugayaan khataro aad u badan oo ah sida wax loo qaybsanaya. Waxaan aaminsanahay arrintaa iyada ah musharaxna ma leh, xukuumadduna ma leh, waa go'aan ah mas'uuliyad wadareed ama collective responsibility ayna hoggaan u yihiin madaxda dhaqanka oo ay ugu horreeyaan isimada dhaqanku, cuqaashu ay ku xigaan. Waayo intii wada dhisatay ee go'aankeeda gaadhay ee shirweynaha ku gaadhay baa la rabaa inay la gasho dood waxqaybsi ciddii wax la qaybsanaysa. Waxaa markaa ay noqonaysaa in wax heshiis lagu yahay oo ay labada dhinacba heshiis ku yihiin ay ka soo baxdo dooddaas. Doodda ma waxay ka furmaysaa hoolka ergooyinka oo dabadeedna haddii laysku fahmi waayo waxay burburin doontaa wax allo wixii la soo waday iyo broseskii o dhan bay burburinaysaa, mise waxay u baahnayd inay hesho madal furan oo wakhti haysata oo kalsho haysata oo dooddaa iyada aan lagaga bogto oo iyadoo qolo waliba wax soo teedii ka soo bogatay laysula yimaado oo si laxajeclana loo wada hadlo iyo ehelnimo iyo tolliimo leh laysu garaabo, wixii laysaga tegaya laysaga tago. Ma taasay u baahnayd mise waxay u baahnayd innagoo kore guudkood saaran oo maanta sida aad ogtihiin 18 bay bishu ahayd, 17 maalmood baa ka hadhay maandhaydkii xukuumadda hadda xilka haysa iyo golayaasheedii oo dhan. Waana inaynu inta xilligaa doorasho ku qabsannaa. Haddaynu xilligaa doorasho ku qabsan weynana dowladda iyo xukuumadda maanta jirta waxay ula mid noqonaysaa musharaxiinta kale iyo dadka kale ee jooga. Mandatekuna wuxuuba siinayaa axdiga kumeelgaadhka, wuxuu siinayaa cid gaara inay taladaas iyo markay khataraha noocaas oo kala yimaadaan ay awoodda u wareegi doonto. Marka inaan intaasi iman bay ahayd baanu arrintaanu ka hadlayna ahayd, ma ay ahayn xaashaa lillaah cidaan wax la qabsanno ma rabna, inteennii hore inaan wax dhisanaynu doonaynaa. Shuruudihii inagu xidhnaa inaynu buuxinaa waa daruuri.
Halkee loo maraya, waddadee loo maraya, cid baa xilkeedu saaraa. Shaqadaa inay qabatana waa ku ammaanan tahay. Dowladda federaalku wixii ay hawshaa ka qabatayna waanu uga mahadnaqaynaa, waanu ku ammaanaynaa. Waxaan isleeyahay su-aashaa mudanaha sidaasaad kaga jawaabto, tii hore aad u raacisay.
Horta waxaa la yidhi man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Xilligii halganka ee adkaa waxaan u malaynayaa dhibaatadiina ku dhacasay dhinacyo badan bayna kala qayb qaadanayay. Barasharo aad u badan bayna haystay, kuwo caalamiya, kuwo maamullo kale ayna ku hayeen. Guddida caafimaadkun berigaa ka tirsanaa siyaasi Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ahaa haddaannu dawo codsanayno, haddaannu qof diyaarad la saarayo oo dalaal kale loo dirayo, haddaannu caddaynayno dhibka nala ku hayo oo hay-adihii nala shaqaynayey markii berashar la saaray, cidda aan horta reference uga dhigaynay ee aanu lahayn hawsha iyadu inay saxsan tahay dhibkaa nala ku hayo, waxa u ah reference siyaasiga saddexaad ama kursiga saddexaad fadhiya ee Somaliland ayaa reference u ah hawshaa idii caddayn karaya. Reference kastana ka jawaabayay horta Cabdirasaaq Khaliif uu ahaa. Aad buu mahadsan yahay. Ilaah baa wax badbaadiye. Badbaadadu may ahayn dhakhtar shaqeeye iyo askari qori qaatee, si indirectly dad badan baa uga qayb qaadanayay, dadkiibuu ka mid ahaa. Horta mar kale waxaanu ku leenahay haddaadan xitaa madaxtinimada helin waa abaa lagu hayay, thank you haddii Ilaah yidhahdo. Su-aasheedaan gudagelayaa, iga raali noqda. Waxaan ka mid nahay agaasimayaasha muddada labada sanaa sida volunteerka weliba ku shaqaynaya wasaaradaha kala duwan. Challengeska aanu aragnay waxaa ka mid ah oo madaxweyne kasta uu arki doonaa marka uu yimaado. Dowladaha kale waxay timaadaa madaxdu iyadoo capacity ahaan wasaaraduhu ay u dhisan yihiin in ay hawl kasta iyo mashaariic kasta iyo falgal kasta ay fulin karayaan. Challengeka halkan yimid waxa uu ahaa oonu weliba dareemayno labada sano in xoogga la saaro, laakiin laga gaabiyey in la dhiso capacity ahaan shaqaalaha wasaaradaha ama marka horeba doorashadeedu ahayd. Maxaa kaaga yaalla ama sideebaad rabtaa inaad ku dhisto si ay ula jaan qaadaan adduun weynaha iyo xidhiidhkooda iyo dowlad goboleedyada kale? Maxaa kaaga hawl yaalla technical levelska ama dadka hoose ee ka shaqaynaya wasaaradaha inaad ku kobciso?
Waan ogahay in caqabado hortaagan ay jiraan, oo tusaale ahaan qof kastoo meesha yimaada reer hebeloo guurayaa u imanayaan oo odhanayaan hebel baanu wadnaaye, hebel shaqada noogu dhib. Hebel ma yahay qofkii ku habboonaa shaqadan inuu qabto, mise mid ay ka inaabsadeen oo ay rabaan iyaga laftigoodu inay meel iskaga awdaan weeye? Horta waa arrimaha u baahan in marka dowlad dhiska laga fekerayo caqabado badan baa imanaya. Qofka hogaamiyaha uu yahay qof og dhibaatooyinka iyo challengeska haysta oo ay noqonayso xulashadiisu inay wanaagsanaato. Waxaan ku dadaalayaa 100% in qofkuna uu noqdo qofkii ku habboonaa, meesha la geynayaana ay ku noqoto meesha u habboonay, ama ha noqoto waaxyaha wasaaradaha ha noqoto, ama xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ha noqoto, ama wasaarada ha noqoto, inay taa noqoto. Ta kale oo ah shaqaalaha laftigeeda oo meesha aynu rabno inaynu wax ka kobcinno, inay noqoto shaqaaluhu inay ku yimaadaan si feer ah oo imtixaan ah, oo hay-ad walba oo dowladeed oo u baahata shaqaale inay qaadato loo qaadi doono imtixaan. Cidda markaa hay-addaa imanaysa ay noqoto hadday caafimaad yihiin bahda caafimaadka ciddii aqoon u lahay ay noqoto, berrina ay halkaa ka soo kobcaan oo ay waaxyahooda iyagoo wasaaradda ka soo shaqeeyo khibraddeedii iyo aqoonteedii waayo aragnimadeedii leh ay u soo gudbaan. Hadhow laga yaabo inay iyagu ka noqdaan agaasimo guud ka noqdaan, laga yaabo inay wasiir ka noqdaan, ama ay noqdaan dad resource ah oo xogta wasaaradda oo dhan haya. Taasi waa marka hore iyo xulashada. Marka labaad, dadkii la keenay waxaa dhici karta maadaama uu maamulku cusub yahay, inkastoo dhammaan maamuladii dhismee Soomaaliyeed aynu kaga duwanayn, innagu jaanis waxaynu hellay dowladnimada Soomaaliya intaalkoy doontaba hala ahaatee 30kii sannadood wuxuun baa ku biirayay, aqoontaa kordhaysay, dadkeennu meelo badan oo kala duwan bay ku jireen oo ka soo shaqaynayeen.
Waa la heli karayaa hay'ad walba oo dawli ah cid aqoontii iyo kifaa'adii leh oo shaqadaa la geeyo, haddii laga baxo anaaniyada iyo qof jeclaysiga iyo bareesharka dibadda ka imanaya labadaba haddii laga baxo, iyadoo intaa haddana la hayo aqoonta caalamku maanta meel ma taagna, maalin walba tadawur baa imanaya. Waxaa la rabaa in tadawurkaa imanaya lala socdo oo lala jaan qaado, lana sameeyo tababaro joogto ah iyo aqoon, sida aad sheegaysa capacity building loo sameeyo qofka shaqada gacanta ku haya in loo sameeyo. Labay u qaybsantaa capacitygiisu qofka inay dhisanto, mid fieldkaa tababaro oo shaqada markuu yimaado shaqaday wax uga kordhaan oo fieldkaa tababara, midna waa aqoon uu gaingareeyo oo qofka loo kordhiyo oo la siiyo. Marka taa fieldka ah isagaa heli doona markuu meesha yimaado, waxaana ka caawinaya ciddii ka soo horreysay, ciddii ka aqoonta badnayd. Waxaa laga yaabaa isagoo haysta digrii aada u sarreeya in haddana uu shaqada kaga fiican yahay mid 20 sannadood shaqaynayey oo aqoonta uu leeyahay ee theoryga ah aan lahayn 10% ka mid ah, laakiin muxuu ku tababartay fieldka, muxuu yaqaanaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka hor imanayuu yaqaanaa, sida loo xaliyuu yaqaanaa, sida loola macaamiluu yaqaanaa. Marka waxa weeye taa fieldkaa baraya, wixii fieldku baraya mooyaane in si fiican loogu howlgalo oo laga faa'iidaysto tii aan ka hadlayay ahayd dadkeenna aqoonta leh ee laga yaabo in haddii maanta berdhaweyto aan ka hadlaynay crimeska soo noqnoqda, ayaanu guddoomiyaha baarlamaanka iyo ragay ku jiraan wasiirka cadaaladda 25 lawyer oo qualified oo deegaanka u dhashay baanu isugu nimi inaanu ka wada hadallo, telefoon ku wada hadallo. Haddii loo baahdo inay hay'adaha garsoorka tababaraan oo inta la dhex dhigo la yidhaha saddex lawyer noo soo dira, muddo 3 biloodana capacity building ha noo sameeyeen, consultantna ha ka noqdeen muxuu ahaa hay'adda, muxuu ahaa hay'adaha jira ee dowladda ee sida maxkamaddii iyo maxaa wasaaradda cadaaladda. Waxaa laga yaabaa oo weliba aynu nidhaahno isbedela oo sanadka oo dhan quarterkiiba saddexa noo timaado inaynu heli karaan aaminsanahay. Haddaynu helno dhakhaatiirta maanta, waad og tihiin, ama Garowe ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto, dhakhaatiirta la yaqaano ee expertiska ah ee weliba specialistka ah, ama wadna ha noqoto ama lafa ha noqoto ama maxaa dhahday ha noqoto, internal medicine ha noqoto, deegaankan ay u dhasheen. Haddii dadkaasoo kale environment ay yimaadaan oo mararka qaarna ay dadka ugu shaqeeyaan, mararka qaarna ay ku tababaraan oo ay aqoontooda ugu gudbiyaan da'yarta soo kacaysa ee dhakhaatiirta ah, waa laga faa'iideyn karaa. Marka waxaan aaminsanahay inay uun u baahan tahay arrintaasi in loo helo, maxaan dhahday, hufnaan maamulla la helo, loona diyaargaroobo qofku uu aragti keenaysa in dadkan aqoontooda la dhiso, aragtidooda la dhiso, itijaah saxiixana la siiyo inay u baahan tahay baan aaminsanahay. Taa intaasaan kaga gudbaya.
Musharaxa ayaynu dib ugu celin doonaa, kabacdi su'aalaha la weydiiyey saddexdaa ayuu ka jawaabi doonaa, kadibna barnaamijkeenu si toos usii wadanayna. Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waa Markii Xaashi. Waxaan rabaa inaan dadka musharaxa iyo salaamo bulshada isku timi meesha. Waxaan rabaa inaan musharaxa ugu mahadceliyo sidii uu noogu hiiliyey maalinta adkeyd. Haddaan su'aalahayga gudagalo, horta saddex su'aalood baa waday, laakiin maadaama la soo koobiyey halkan ku jawaabay, hal baan ku koobi doonaa.
Way. Way.
Musharaxa waxaan doonayaa inuu noo sheego waxa ugu qorshaysan haweenka SSC Khaatumo maadaama iyo salaamo bulsho inta isugu timi meesha. Waxaan rabaa inaan musharaxa uga mahad celiyo sidii uu noogu hiiliyey maalintii adkayd. Haddaan su'aalahayga gudagalo, horta saddex su'aalood baa waday, laakiin maadaama la soo koobayo hal baan ku jawaabaya, hal baan ku koobi doonaa. Musharaxa waxaan doonayaa inuu noo sheego waxa uga qorshaysan haweenka SSC Khaatumo, maadaama ay door weyn ka qaateen dowlad dhiska SSC Khaatumo, halganka ay ka qayb qaateen. Weliba hadda xitaa cimaamadii waanu qaadanaayo, markay raggu islaayaan waanu kala celinaa. 50% haddaan at least xitaa nala siinaynin, 30%-ga baarlamanku kuma jiro, yaa kuwa qabiiladoodi iyo dadkooda ay u dooranayaan. Golaha fulinta haddaad ku guulaysato 50% inaad dumarkii soo gaadhsi, haddaadan soo gaadhsiinayn 30%-ga iyagu kaa diyaarmaya, mudane madaxweyne. Waxaan kaloo weliba rabaa wasaaradaha Bda iyo Cda annagu ma rabnee, wasaaradaha Eeda diyaar ma u tahay inaad dumarka ka qayb gelisid, oo ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka? Diyaar ma ka yihiin? Maxaase uga qorshaysan musharaxa?
Waxaa timi inanteennii iyo su'aashii haweenka.
Haddii Ilaahay idmo oo aan imaado kursiga aan ku guulaysto, waxaan aaminsanahay muhiimadda labaad ee ii taagan. Tii koowaad waxaan ciidankaana sooma hayn, waa hablaheenna iyo haweenkeenna sharafta leh oo hormuud u ahaa halganka. Waxaan weliba aan marna la ilaawi karin dhallinyaradii hablaha ahayd iyo hooyooyinkii ciidanka daba taagnaa, kuwii caafimaadka ee goob kastoo caafimaad taagnaa ee qaarkood iyagoo samaynaya gargaar xabaddu ku dhacaysay. Waxaan la ilaawi karin oo hormuud ka ahaa hablaheenna qurba joogta ah oon odhan karo 80% iyagay ahaayeen dadkii dhaqaalaha ku bixinayay, iyagay ahaayeen ciddii ku tirtirsiinaysay raggii joogay inay fadhiga ka kacaan. Waxay noo leeyihiin muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn. Midda labaad, waxyaabaha la ogaaday bay ka mid tahay kartida haweenku shaqooyinka way kaga fiican yihiin ragga, ama ha noqoto ilaalinta wakhtiga, ha noqoto dhaqaalaha ilaalintiisa, ha noqoto xataa corruptionka iyo tuugada. Marka laga hadlayo 90% waxaa la yidhaahdaa dumarku ma sameeyaan wax corruption iyo tuugaa ma sameeyaan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay noqon doontaa dowlad ay ka muuqdaan haweenka reer SSC Khaatumo oo similge iyo sharaf leh, maamuus badanna ay ku haystaan. Mid kalena oo u ballan qaadaya in albaabkaygu u furaan doono, aanay noqon doonin dad iga xidhan ee dad mar walba albaabkaygu u furan yahay oo hortayda jooga inay noqon doonaan. Kelimadooda aan dhegaysto. Aad baad mahadsantihiin.
Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Cabdisaaq Khaliif Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada ballaadhan oo ka soo qayb gashay dood cilmeedkan. Waxaan weydiinayaa musharax madaxweyne, runtii muddo dheer ayay ilaa 1980 iyo 1998 ba ayaa waxa soo dhismayey maamulada hadda jira sidii dowladdii Soomaaliya u dhacday. Maamulada wax looga bartay marka ninka madaxweynaha la saaro meesha oo uu qabto xilka inay cid ugu dambayso, aanu cid la tashan, cid wax weydiin, adiga iyo sharci, adiga iyo yacniga dadweynahan bulshadan ku dooranaysa, sharciyadda idin dhexaynaysa maxay noqonaysaa?
Waxaan aaminsanahay qofka xilka loo dhiibay waa ammaano waxa loo dhiibay. Qofka garanaya ammaanadaa loo dhiibay in Ilaahayna kula xisaabtami doono, isaguna bulshadiisuna kula xisaabtami doonto oo berrito uu ku soo noqon doonaa. Waxaan filayaa nin habeen uga maalin maharsado inaanu bulshadiisa sidii ay ku keentay uusan ilaawi doonin. Marka koowaad, aniguna dabeecad iyo dhaqan ima aha, waxaan noo dhaxayn doona oo anigii bulshada noo dhaxayn doona wixii ay dhigtaan oo ah dastuurka la ansixin doono ee bulshadu ansixin doonto kow buu ka yahay. Waxaa noo dhaxayn doona waxa ay farayso diinta Islaamka iyo qiyamka wanaagsan ee ah qofka hogaamiyaha xilka saaran, kaasaa noo dhaxayn doona. Waxyaabaha qaarkood aan u baahnayn in sharci loo eego oo laga yaabo inaad xuduudaha kaga tallaabto oo ah in aad intaa dadkaaga intiisa jilicsan ama intaad codkoodu gaari karin meel inaad u dhimirsanaato oo laga yaabo waxyaaba xataa ayan xaq u lahayn u samayso. Aqoonta ama maxaa dareenka iyo damiirka aan u leeyahay baa noo dhaxayn doona aniga iyo bulshada haddii Ilahay idmo. Waxaan rajaynayaa wax waliba haddii jidka ay leeyihiin loo maro inaanay bulshada iyo hoggaankoodu isseegi doonin baan aaminsanahay. Taana intaasaan kaga gudbaya, waa xidhiirka bulshada.